Maleeshiyaadkii dhowaan looga adkaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya weerar ay ku qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii ciidamada wadanka Kenya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wadankaasi ay si toos ah ugu amreen in ay uga baxaan wax ka yar 24-ka saac deegaanada dhaca xuduud beeneedka Kenya ee ay ku sugnaayeen. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in ciidamo xoojina Axmed Madoobe uu si toos ah ugu soo daray, sidoo kalena ay ka heleen garab istaaga dhinaca hubka ah dhinaca dowladda Kenya. Ugu dambeynna ay hadda qorsheynayaan in weerar toos ah ay ku soo qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnaha hogaaminaya ciidankan ayaa u sheegay in ay garab istaag ka haystaan dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaana ay awoodaan ama niyadda ku dhisanayaan.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaa kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo laga deeranayo xaaladeeda, Itoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya oo isku haysto oo xaaladda oo cirka gashay ayaan soo qaadan doonaa. Hanjabaada kasoo yareysa Axmed Maxamed Islaam iyo ninka lagu magac Cabdirashiid Janan oo sii korortay, dowladda Itoobiya oo sheegtay iyaduna inay burburin doonto ciidamada dowladda ku sugan Beled Xaawo soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladii ugu dambeeyay oo soo gudbi doonaa. Dhanka ay Itoobiya Eritreana xaaladeeda cirka ay jirtaa oo waxaa laleeyahay hadda wixii ka dambeeya Itoobiya waxay soo afjaraysaa maamulka uu hogaamiyo Isaias Afwerki, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dhanka ay waqooyiga Soomaaliya iyo doodo ka taagan abaarihii gobolka ku dhiftay Awdal State oo weli taagan, xaalku aad u qasan ayaa soo qaadan doonaa iyo wixii markaasi intaa barnaamij ku jiro nagu soo kordho. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibka Frogod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Frogod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan rabnaa inaan ku horumarno xaaladihii Ethiopia iyo Eritrea iyo TPLF iyo dhammaan wixii ka ugu dambeeya dhankaas Ethiopia nooga waran.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Deegaanadaasi dee kolley waxa weeye Etoobiya iyo Eritrea isuma jiifaan, qolo walbaba dee waxooday urursanayaan. Eritreana waa diyaar garowday, Itoobiyana waa diyaar garowday. Etoobiya dee waad ogeyd oo toddobaadkii ugu dambeeyay ciidankii ugu faraha badnaa bay dhanka xadka u daldalaysay. Welina dagaal ma bilaabanin, laakiin waxa weeyaan bala burjadaa socota. Dalka Eritrea waxay soo bandhigeen gantaallo casri ah oo ay ku rakibeen xadka ay Etoobiya la wadaagaan iyo sidoo kale dekada Casab ay ciidan fara badan ay geeyeen. Marka meesha igu soo orod ma aha, dalkaasi si fiican buu u tashaday. Itoobiyana dee way aragtaa kolley haddii weerarto inay balaayo ka raaci bay og tahay oo Etoobiya gudaheedii baa furfuran. Shirka EPP oo hadda socdana si weyn baa looga dhursugayaa, bal waxa kasoo baxa ayaa la sugahayaa. Waxaa laleeyahay ilaa iyo lix generaal oo cusub oo yaryar ayaa magaranaysaa loo magacaabi doonaa dagaalka, oo magaranaysaa si ay dagaalkan u qaadaan oo magaranaysaa isbeddel ugu sameeyaan. Marka kolley waa gacan uur ku jirta. Reer galbeedka iyo cid walbana waxa weeyaan hoostana way ka xaaweynayaan, dushana waxay ka leeyihiin dagaal ha laga baaqsada bay leeyihiin. Marka waan ogaan doonaa bal wixii ugu dambeeyey.
Fargodow, xaaladii ugu dambeysay Mustafa Cagjar shirka PP ee ku dhex jiraa magaalada Addis Ababa. Maxaa asaga micnaha meesha u jooga? Shirka PP oo isaga dhex jiraa mase qorshe kale oo asaga u gaarha jiro?
Maya, de wuxuu ka mid yahay, maxaan ku dhahay, haddii ay guddiga fulinta ee EPP du ka mid yahay, mas-uuliyiinta EPP buu ka mid yahay ee halkaa shirka uga socdo. Qiimeyn fara badan iyo guud ahaanba xaaladda Etoobiya laga ayaa maaragtay ayaa la iskaga arinsanayaa. Waxaa weeye muddo hadda 5 cisho dambana wuu sii socon doonaa sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka EPP da qiimeyna way jirtaa in haddii bay kuusima ogol yahay isku shaandhayn la sameeyana waa suuragal, oo xisbiga gudihiisa lagu sameeyo waa suuragal, laakiin weli ma cadda ayaa laleeyahay arrintaasi, oo markuu bal shirka dhamaada kadib ayay u badan tahay. 5 cisho kadib baana ma garanaysaa lasoo gabagabayn doonaa. Odayaal ku sugnaa ayaa maanta haddana waxay soo saareen bayaan kale, odayaashii kasoo horjeeday Mustafa Cagjar iyo maxaan ku dhahay nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida ka jira. Ilaa iyo toddoba qodob bay soo saareen oo ay leeyihiin deegaanka in laga qabto mooyaane wax hirgelahaya iyo ma garanaysaa ma ay jirto. Dhanka kale warar ayagana soo baxay waxay tilmaamayaan in deegaanadii lalahaa waa lagu dari, ma garanaysaa, iyaduna arrintaas ay baaqato oo wax deegaan oo dambe oo lagu darahaya inaysan jirin. Marka wax fara badan baa meesha la ruxruxahaya, waana ogaan doonaa bal meesha ay ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dhanka Beled Xaawo xaaladeeda aad ay u kacsan tahay. Waxaa laga baqayaa maantadan aan joogno in dagaal uu dhaco kadib markii hanjabaad laysku diray saacadii lasoo dhaafay, qol walbana ay lahayd waan soo afjaraynaa iyo xaaladda markaasi annaga awood leh. Jubbaland ay sheeganaysa awood, dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan awood sheeganayn, dowladda Itoobiyana ay sheegtay wax dowladda federaalka Soomaaliya liiraa inay iska shaqeyn doonaan gobolka Gedo oo ayagu markaasi awood ay kaga saari doonaan. Dowladda Etoobiya waxay usoo magacday safiir iyadoo markaasi xaaladda gobolka Gedo weli taagan tahay. Waxay noqon kartaa arrintaasi in safiir loo soo magacaabo Soomaaliya hadda khilaafaadkan oo sii kordhayo?
Wallaahi dee Soomaalida iyo dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa naruuro raadinaya.
Waa dad, waa niman dowladda hor raadinaya, waxa weeye qandha jabiyay raadinayaan.
Ma dowlad dulmi kugu heesaa naruuro laga raadi karaa?
Naruuray ka raadinayaan iyo qandha jabin bay raadinayaan. Itoobiyana qandha jabin ma rabtaba.
Hal sano oo safiirkaas maqnaay, ninka Mukhtaar Waare sida loo ceeriyey, ilaa iyo hadda 12 bilood lama magacaabin wax safiir ah. Marka hadda ayay soo celiyeen, safiirka soo magacaabeen. Soo marka ma noqon karto yaan iisoo indhindhay xaaladda gudaha Soomaaliya?
Maya, iisoo indhay waxba ka daranba. Wax Etoobiya iska bedelo ma jirto. Waatan hadda le gobolka Gadaanaha gacanta ku hayno ciidan Soomaaliyeed.
Yaan la dagaalayna, xabad ku ridayna.
Yaan ku rid maba ogolaba.
Oo hadda nisa inta la dagaashay ku riday xabad, maxaa la dhahaa, ay taliyihii ceerisay, dhowr iyo toban qofna ku dishay.
Marka arrinta meesha taala waxa weeye, ushiisa arkaaya Yaa lagu tumaa weeye.
ishiisa lagu tumaa.
Dowladda Soomaaliya waxaa la rabay markuu Madaxweyne Xasan Sheekh yimidba inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sii kaba kara uu sii kabo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhiso, haddii eebbahay kuusuma ogolyahay suu ku dhisi lahaana uu falowgeeda qabto, ummadda Soomaaliyeedna uu maarata wax badan isu keenay. Laakiin dowladdiisu waxay gashay dastuur bedel iyo maamul goboleedyadii oo iyagana khayr qabin, labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna dad khayr qaba aan hogaaminaya aysan lahayn, ayay magaranaysaa khilaafkooda durba bilowday.
Waayahay, maamul goboleedyada Farmaajona uu ku mashquulay oo waqtiga lagu lumiyey. Xasan Sheekh tiriibkiisa hore waqtiga lagu lumiyey, Garowe 1 iyo Garowe 2 waa xasuusanaa, Gaalkacyo 1, Gaalkacyo 2. Farmaajo waxaan xasuusanaa Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Jubbaland dagaalka uu la galay. Xasan Sheekhna isla wadadii maraa, asagoo tii hore soo maray oo Farmaajo maray oo asna isla hadda wadadii maraya. Inkastoo SSC Khaatumo laga faa'iido maamul ay heshay, haddana wadadii wax ka duwan ma leh.
Walaa wax ka duwan ma laha. Bilxaqiiqatan waxa weeyaan haddii bay kuu
Ila meere sidaasa marka loogu dhameynaa Soomaaliya.
Etoobiya marka Etoobiya kolley fargelin fara badan way jirtaa, laakiin Etoobiya dee iyadu Way ugu tala gashay in safiirkan lasoo magacaabana ma ahayn.
Way ugu tala gashay.
Etoobiya yani waxa weeyaan dalka Soomaaliya wata hadda masaarida diidan, waxay u diidan tahay sideedaba Soomaaliya in ayada wax laga weydiiyo Iyada looga dambeeyo oo waaga dambe qaadatay rabtaa.
oo ayada looga dambeeyo.
Qorshaheeda wey oo qorshihii hadda maxaan ku dhahay macadka daraasaadka Maxaan ku dhahay nabadda ee Etoobiya waa kay ma ay ka hadlahayeen.
Heritage.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu ayaga khiyaali ku jiro, Etoobiya khiyaali kuma jirto. Marka dee Soomaalidu kule iyada
Soomaalida haddee mar haddii ay Jubbaland iyo is arki karin dowladda federaalka, oo Puntland iyo SSC is arki karin, oo Somaliland iyo SSC is arki karin, oo dowladda federaalka Somaliland is arki karin, maxaa micno ah oo hadda maanta Soomaalida in ayada is haysato, hubka isku haysato, oo dagaal isula jirto, qabiil qabiil iyo gobol gobol isu dagaalaysa?
Siyaasadda la rabaa madaxa Soomaaliyeed inay fadhiisiyaan.
Siyaasadda.
Waxaan siyaasadda la rabaa inay fadhiisiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa u dhaartay oo la rabaa dadka Soomaaliyeed inuu xaliyo oo isu keeno oo magaranaysa.
See la isugu keeni karaa, Fargodo?
See la isugu keeni kara waxa weeye, nimankan hadda maamulada inayna khayr qabin waa la ogaa. Marka maadaama oo labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayna khayr qabin, dastuurkan iyo barnaamijkan uu farageliyey maba ahayn inuu farageliyo.
Xitaa haddoo fiiri Farmaajo.
Waxay ahayd qorshuhu waxaa laga rabay inuu dhaho warbal waxba waxbaa ka horeeya. Waxaa la yidhaha oo dhacma siduu kala koreysaa loo kala qaadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabay inuu dhaho war dalkanu cadow badan buu leeyahay, cadowgana waxaa weeye idinka iyo annaga iyo inama kala jecla. Muhiimaddu waxa weeyaan war bal nimankan argagixisada bal dastuur iyo bedel intaan iska dayno, sidaad rabtaa waxa weeyaan soo ma aha teendhadii dib loogu noqdo? Ha, teendhadii dib baan ugu noqonaynaa oo dhibba ma laha. Anigu doorasho dambaba ma garanaysa haddii bey kuusoo moogol yahay umaba sharaxniba, laakiin waxaan rabaa taariikh inaan idinka tago. Marka taariikhda aan ummadda Soomaaliya uga tagay waxa weeye, war teendhadii baan dib ugu noqonaynaa, dastuur maba bedelahaye, laakiin nimankan argagixisada ah ee koonfurta fadhiya baanu ka saaraynaa dalkee, qolo walba maxaad awooddaa oo ciidan? Dabcan way ogolaan lahaayeen.
Uma badna inay ogolaadaan, Fargodo, sababtoo Farmaajo markii uu joogay dastuurna 2 sano ku darsaday, wuu ka laabtay doorashadii qofkii codkana wuu iska dhaafay, wuxuuna ku laabtay teendhadii. Markaas ayaga ordaya waxay yidhahdaan Farmaajaan tuuraynaa oon u imaanay, asagoo weli wax walba ka tanaasulay.
Maya.
Wax walba ka tanaasulay.
Waa markii ugu dambeysay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way iswateen markii hore.
Maya, hadda soota marka mucaaraday ahaayeene hadda, laakiin wadadii Farmaajo la marsiiyey, Farmaajo wadadii la marsiiyey sax may ahayd, ayadoo maanta doorasho qof cod laga gudbay, teendhadina lagu laabtay, asagoo dastuurna iska dhaafay. Soo lama dhihin waxaan Xamar ugu socdaa inaan Farmaajo tuuro?
Ha ahaado, laakiin Xasan
Kuwaas baa marka hadda yeelaya marka inay Xasan Sheekh la kulmaan.
Maya, kulanka kuu sheegaya waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegaya. Bahasha inaan qalluucinana ma rabno. Waxay ku kala duwan yihiin, Xasan meel fiican baa gooniya loogu dhiibay, ciidamo 5000 loo dhiibay. Ciidankii 5000 ahaa ee maanta loo dhiibay ee Eritrea ka yimid, Xasan waxba kama hayo. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogtahay, adna waan ogahay.
Shanta maamul, 5000 haddee ciidamo gobollo laga keenay ahaayeen oo maamulada ay soo dirsadeen.
Maya, qiil kuma helayo, dhegeyso. Qiil kuma helayo, dhegeyso. Xasan
Yaa soo tirkooba soo arkeen ciidamada Eritrea jooga?
Muuqaalka meel walba ku jira, dhegeyso.
Yaa sameeyay qof oo xaqa meel rabaa?
Dhameeyo dhegeysadanayo, adigu haddaad hadlaysana hadal adiga.
Ani ciidamo Eritrea ani kuwa ila dhashay ee ku jiraan hadda Xamar jooga oga.
Ciidanka
Oo ani qaar ila dhashay oo ilma adeerna aan ilma abtina aan.
Ciidankii Eritrea laga keenay ee 5000 ahaa lagu wareejiyey ee sahayda weliba loo soo raaciyey, Xasan waxyaabuhu ku khaldan yahay maamul goboleedyada kaga khaldan yahay kuu sheegaya. Ciidankaasi maalinka la keenay inuu saraakiishoos wuu kala bedelay, in la kala bedela maahayn, waayo waxaa lagu wawar saraakiishan iyagaa is yaqaana, iyagaa isla xagga dagaalka iyo faytanka iyo galada iyo ka baxda iyagaa isla garanaya. Ciidanka Soomaaliya la keenana way kala duduwan yihiin. Qofka dhaliishiisa waa in la siiyaa, wuxuu saxayna gooniya waa in la siiyaa. Wuxuu Xasan ku dhaliilan yahay ciidankii loo dhiibay iyo goobihii ay kala joogeen.
Ciidanka looma dhiibin, asaga Eritrea ka soo qaaday.
Isaga haba ka soo qaado, ha ka soo qaado. Waayo ninkii hore waxaaba lalahaaba ciidankii waad baabi'iso, Tigray bay ka dagaalameen baa lalahaa. Ciidankii uu soo qaaday ee lagu wareejiyey galkiisii lagu wareejiyey Eritrea, xabad kama hayo horta. Xasan wuu kala diray. Kuwii gobolka Gada joogay ee Gorgor lahaa ee Haramcad lahaa een Etoobiya soo haweysanaynin 4000 lagu sheegayna, ayadana meesha intuu ka Waxay doona ma ahaadeen, Laakiin waxay ahaayeen ciidamo lagaga nastay, maxaan ku dhahay, Etoobiya lagaga nastay, faragelinta lagaga nastay bay ahaayeen.
2000 ay ahaayeen, wuu celiyey. wuu celiyey. Faragelinta.
Qofka khaladkiisa waa la siiyaa mugta, dhimasho maaha. Intuu celiyey buu meelo baas geeyey. Kow, hadda maanta waxaad ka warhaysaa Xasanoo ku magacawnaa dal xoreeyo ku magacawnaa oo ay dadku lahaayeen degmo 14 Maxaas baan u malaynaya, 14 sane xor ahayd, xilliga Shariif baa la xoreeyey. Maanta kooxihii bay gacanta ugu jirtaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha waxaa la rabay indhahana malaha dhagahana mala inuu intuu isugu yeedho saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qabiil walba way leeyihiin, cid walba way leeyihiin, odayaal baa jooga, dad khibradlaa jooga, wixiga baa jooga. Nin sargaal oo ka hadlayan arkay wuxuu yidhi annagoo saddexa oo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yaa ku nidhi musharax xataa Madaxweyne Xasanow kaama rabnee, waxaanu doonaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaan kula dhisno. Wuu diiday buu. Waxaa loo dhiibay Muxiidiin Sheekh Ibraahim oon khibrad fiican lahayn. TikTok baa wasiir gaashaandhigga laga dhigay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabuhu ku dhaliilan yahay waxa weeye nimankan maamul goboleedyada intaan la gaarin inuu isugu yeero, war dalkii see ku badbaadina? Horta su'aal meesha taala weeyaane.
Furgodo waa soo gabagabeynaynaa, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, doodaas mar kalen gelaynaa. Odawaa oo nabadii nolol ahaa ayaa hadda ahay ciidanka militariga Soomaaliya, wax horumarna lagama hayo.
Ku fashilmay Xasan Sheekh.
Odawaa laba maraa lasoo celi.
Celiye mahay.
Laba maraa lasoo celi, waa la celi, waa lasoo celi, ilaa hadda isbedel ma
Waa markuu kii Muxiidiin waxba wadi.
Asaga naftikiisa kasoo carar Aadan Yabaalo, wiilasha Mursada ugu soo carar marka asaga iyo taliyihii maxkamadda.
La kharibay ciidankii la kharibay Soomaaliya.
Lama qaribina, 3500 ka soo carartay, wiilashana 600 ay ahaayeen. Marka baasha waa isdhex taalaaye, meesha ku dambaysan arki doonaa. Dad badanaa baasha diidan, marka waxba nama tarayso, waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Barnaamij sheergaree belfo gaarsiiye.